Ciidamada xoogga dalka ee qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Kismaayo iyo kuwa Danab ee ku sugan ay soo gaartay warqaddii waaranka ahayd, warqaddii ahayd mandaatadii ay u soo jartay dowladdeena qaran ee federaal ee maxkamadda lagu geynayo. Waxaan ummadda iyo shacabka reer Jubbaland u ballan qaadayaa saddexda gobol in aan Axmed nolosha ku qabanay. Gorgor iyo Xaram Cad saaka ay gacanta ku dhigeen, aad ogtihiin, Istanbul oo u jirta magaalada Kismaayo 40 kilomitr. Maxkamadda dowladdeena qaran federaalna aan u gudbin doono si loo maxkamadeeyo. International caalamka oo dhanna si toos ay u daawan doonaan. Si rasmi aan u qaban doono, noloshana aan ku qaban doono dictatori Axmed Maxamed Islaam, loona gudbin doono maxkamadda qaranka, lana horgeyn doono Jarnaal Shute iyo Liibaan. U ballan qaadanaya shacabka reer Jubbaland horumarkii daleed iyo qarannimo. Qaswadayaasha Jubbaland ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaal Sheekh Aadan Madoobe mandaatadii inuu u jaro xildhibaanada qaran dumiska ah ee institution dastuur sharciyeysan Jubbaland ee maamul goboleed ka bilaabay oo tegey qarannimadii dalka inay burburiyaanna ku talagalay, oo dhaqaalihii, dhiiggii ciidamada Jubbaland iyo dhiiggii shacabka reer Jubbaland dowladdeena qaran dhaqaale kaga qaadanayay. Waa marka hore in mishaarka laga jaro. Aan dalka waxa u qaban, shacabka waxa u qaban, ciidamada dhaawacmay aan u qaban, kuwa agoonta ka tegey iyo xaasaskoodiina aan wax u qaban oo la daala dhacaya iskuulkii waxbarashada iyo maadiya iyo diiniya intaba, hooyooyinkooda oo la daala dhacaya, ayaga iyo rejiimkii Axmed Maxamed Islaam in aan maxkamadeyn doonno, noloshana aan ku qaban doono. Wax kama jiraan wey isku caana shubkii Axmed Madoobe oo madaxweynihii hore ee Jubbaland ah, gacantana inaan ku qaban doonno, bir adagna aan ku qaban doonno, maxkamadna aan saarayna, lana horgeyn doono Jarnaal Shuto iyo Liibaan. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadaddeena Qur-aanka Kariimka, Alla subxaana wa tacaala fadligiisa iyo salaanteena muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka reer Jubbaland, kuwa ku sugan gobolka Gedo, kuwa matalaada gobolka Jubbada Dhexe iyo kuwa matalaada gobolka Jubbada Hoose ee labada degmo, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow iyo tuulada Dhoobley fadhiya, dhammaan waxaan ugu baaqayaa horumarkii iyo wanaaggii iyo hanaankii dowladnimo ee Jubbaland wanaaggeeda inaan u dhaqaaqnay iyo qarannimo daleed dalkeenna si lagu difaaco qarannimadiisa. Qaswadayaasha uu ka mid yahay dictatori Axmed Maxamed Islaam, muddo 13 sano laba degmo fadhiyey, institutionka iyo dastuurka Jubbalandna qodobkiisa 70aad uu u ogol yahay madaxweyne Jubbaland laba doorasho keliya inuu tartan u geli karo. Waa doorasho sharci darro ah, aan sharci ahayn, waana madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Saa sharciyada daleed ee qarameed iyo kan dastuur ee maamul goboleed Jubbaland inay sidaa shacabka u dareensanaadaan. Axmed Madoobe ulajeedooyinka iyo dhibaatadii Jubbaland uu u geystay ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, kuwa Daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee Jubbaland, dhibaatada uu u geystay waad ogtihiin. Wuxuu u diiday in ay uu siiyo sawirada dowladdeena qaran ee federaal madaxweyneyaalkii hore ee dalka hore u soo maray, haatanna uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta Jubbaland waxaan ugu baaqayaa farihiina iyo sawiradiina inay dowladda si wanaagsan u qaadayso, aad noqonaysaan mushaarkii xaqa ah aad u leedeen qaranka Soomaaliyeed ee wanaagsanaa, kii 500 qaadanaya, kii 300 qaadanaya, kii $200 qaadanaya, si wanaag ay u soo dhacayso. Weligiina waxaad aheedeen dabley aanan dallacin, uusan waxba u ogolayn Axmed Maxamed Islaam. Da'dooda qaarkood ay ku kortay Jubbaland, halgan dhab ahna usoo galay wanaag oo qaarkood awlaadooda agoon ay ku noqotay, qaarna ay dhaawac ku yihiin oon darajana aanan ka helin. Koorsada oo tababarada caalamka ah ee dowladda qaran ee federaal ay bixiso waa u diiday ee maamul goboleedyada kale qaarkood ay tababaradooda si toos ah ay u aadayaan Turkey iyo ay u aadayaan Britain, ay u aadayaan Uganda, ay u aadayaan Eritrea, ay u aadayaan Etoobiya iyo Kenyaba. Tababarada xasaasiga ah iyo darajooyinka ay ka heli lahaayeen muddada awaysanadeen, maanta ayaa guushii la taagan yahay. Si dhab ah inaa u dareentaan ciidamada xoogga dalka ee qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Raaskamboni ah Haramcad iyo commandoska Gorgor iyo wanaagga ciidamada nabad sugidda ee qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo booliska qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland uu.
Taliyihii hore uu hogaaminayay Jubbaland ee Fanax ee ku sugan Raas Kamboni sidii wanaagsan oo uu soo dhaweeyey aad daawanaysiin wanaag ka socda Jubbaland, isla markaas ciidamadii kale ee xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Xaramcad saaka ay gacanta ku dhigeen. Aad ogtihiin Istanbul oo u jirta magaalada Kismaayo 40 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka ee qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Kismaayo iyo kuwa Danab ee ku sugan ay soo gaartay warqaddii waaranka ahayd, warqaddii ahayd mandaatadii ay u soo jartay dowladdeena qaran ee federaal ee maxkamadda lagu geynayo. Waxaan ummadda iyo shacabka reer Jubbaland u ballan qaadayaa saddexda gobol in aan Axmed nolosha ku qabanayno, maxkamadda dowladdeena qaran federaalna aan u gudbin doono si loo maxkamadeeyo. International caalamka oo dhanna si toos ay u daawan doonaan, si rasmi aan u qaban doono, noloshana aan ku qaban doono dictatori Axmed Maxamed Islaam, loona gudbin doono maxkamadda qaranka, lana horgeyn doono Jenaraal Shute iyo Liibaan. Ayaan u ballan qaadanaa shacabka reer Jubbaland horumarkii daleed iyo qarannimo. Qaswadayaasha Jubbaland ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaal Sheekh Aadan Madoobe mandaatadii inuu u jaro xildhibaanada qaran dumiska ah ee institution dastuur sharciyeysan Jubbaland ee maamul goboleed oo qodobkiisa 70aad inuu markas kale issharxi karin Axmed Maxamed Islaam dhigaya, kuwii qaska ka bilaabay oo tegey qarannimadii dalka inay burburiyaanna ku talagalay oo dhaqaalihii dhiiggii ciidamada Jubbaland iyo dhiiggii shacabka reer Jubbaland dowladdeena qaran dhaqaale kaga qaadanayay. Waa marka hore in mishaarka laga jaro xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jubbaland. Waa dowladda waxaan ugu baaqayaa uu hogaamiyo xukuumadda dan qaran ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa aqoon-yahan matala beesha uu ka dhashay ee Daarood, 60 sanana xilkaas ay gacanta ku qaban beesha Kuumade iyo shacabka reer Jubbaland. Hubka shacabka reer Jubbaland inay soo dhoweynayaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qarameed. Annagana ka dhaqan ahaan ciidamadii macawisleyda aan ugu talagalnay la xoreynta caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle iyo degmada Saakow iyo degmada Jilib iyo saddexda degmo Axmed gacantiisa aa ku jirna ee gobolka Jubbada Hoose ah, degmada Xagar, degmada Badhaadhe iyo degmada Jamaame. Si dhab ah qarannimada daleed iyo dowladnimada aan si wanaagsan u dhisi doonno. Qaswadayaalka xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo sharci dejinta dalkeenna in ay qaswadayaashaas xildhibaanada oo aansan ceel u qodin Jubbaland muddo 13 sanana xililka kuna noqonayay, aan dalka waxa u qaban, shacabka waxa u qaban, ciidamada dhaawacmay aan u qaban, kuwa agoonta ka tegey iyo xaasaskoodiina aan wax u qaban oo la daala dhacaya iskuulkii waxbarashada iyo maadiya iyo diiniya intaba, hooyooyinkooda oo la daala dhacaya ayaga iyo rajiimkii Axmed Maxamed Islaam in aan maxkamadeyn doonno, noloshana aan ku qaban doonno anagoo wada jirna. Waxaan baaq dhabaa u dirayaa shacabka reer gobolka Gedo ee sideedda degmo gacanta ku haya oo aad aan u taageerayo walaalaheenna wanaagsan ee beesha Daarood curadkeeda ah, wanaagga iyo masiirka dhibaatadii 13-ka sano rajiimkii iyo Axmed Madoobe oo madaxweynihii hore ah dhibaatadii ay u geysteen ay og yihiin, in Jubbaland ay u jehaysanayso mid wanaagsan, ka horumar leh, horumar dhab ah oo tayo leh, waxgarad ah iyo aqoon aqooneed iyo dhaqameed aan isugu diyaarinay dhammaan macwiisleyda gobolka Gedo iyo kulli iyo ciidamada dowladda qaranka federaalka Soomaaliyeed. Wanaag wada shaqaynta daleed iyo dowladnimo saddexda gobol ee Jubbaland, Jubbaland cusubna ay dhismayso. Wax kama jiraan way isku caana shubkii Axmed Madoobe oo madaxweynihii hore ee Jubbaland ah, gacantana inaan ku qaban doono, bir adagna aan ku qaban doono, maxkamadna aan saarayna, lana horgeyn doono Jenaraal Shuuto iyo Liibaan. Ciidamada xoogga dalka ee qaranka dalkeena Soomaaliyeed u dhaartay waa wiilasheenna, kuwii Jubbaland ku daaladhacaya oo dhibka ku qabay dhaqaalihii iyo 200 ee qaranka Soomaaliyeedna ku lahaayeen ee wanaag ku heli doonaan dalka iyo dowlad dhiska iyo qarannimada shacabka iyo ummaddii Jubbaland dhibaatada ay ku jirtay shacabka Soomaaliyeedna qaswadayaal Axmed Maxamed Islaam iyo rajiimkiisa iyo ummadda iyo caalamka oo dhanna ay sugayso qabashadiisa ummadda iyo dalka uu ku degi lahaa qarannimeed iyo ka maamul goboleed intaba. Shacabka reer Jubbalandna ay ka dheregsan yihiin dictatori Axmed Maxamed Islaam kana hor imaadeen ummadda Soomaaliyeed inay dareemaan qarannimada. Aad baan ugu hambalyaynayaa golaha xukuumadda ee federaal, golaha wasiirada ee kabinetka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waajibaad qarameed waxaa tahay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed.
Ma tihid ra-iisul wasaare beeleed 60 sano kadib markii xilka lagu dhiibay. Aad baana ugu mahadcelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadka qarameed, maadaama xilka uu meerta yahay dhammaan beelaha Daarood, inta kalena ay ra-iisul wasaare ka soo wada noqdeen. 60 sano kadibna loo ogolaaday beesha Kuumade oo beel gacan weyn ah, degan Kenya, degan dowlad deegaanka ee Soomaaliya, awoodda buuxda ee gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoosena si wanaagsan u degan, ummaddana ay ka dheregsan tahay Soomaaliyeed, oo hanaanka loogu doortay ra-iisul wasaare qarameed looguna dhaarshay waddanka iyo qarannimada iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo horumarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo daldhiskeenna, inaan nahay dowlad madax bannaan oona garab taagannahay, taageersannahayna ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed, oo juhdi weynna aan gelinayno ciidamada Jubbaland ee dowladda qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo kuwii Jubbaland ee daraawiishta wiilasheenna ah oo dhibaatada iyo waxyeelada uu geystay Axmed Maxamed Islaan, macawiisleyda iyo hubkii dhammaan qabaa'ilada 36da beelood aan u diyaarinayno si deegaanadana loo xoreeyo qarannimada dictatori Axmed Maxamed Islaamna halkaas aan kaga qabanno, maxkamadda loo geeyo caasimadeena qaran ee federaal, loona horgeeyo Jenaraal Shuute iyo Liibaan. Waxaan ballan u qaadnay in Axmed dalka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhibka uu geystay qaswadanimadiisa in ummadda Soomaaliyeed aan ka badbaadinayno si dalkeenna uu horumaro. Guul iyo gobonnimo.